بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سلامي ولا قالي بعد السلام kusoo dhawaada insha Allah janalkiina, janalkeena Marwi Star Cooking. Cafwan, maanta waxaa noo wadaa, hadduu Rabbiga Raxmaanka ah raalli ka ahaado, nafaqo oo timaha maasha Allah ku bixineyso, dheerdheereyneyso, yaa jajabka ka ilaalineyso, maasha Allah, timahaaga ka dhigeyso naacim, maasha Allah, kuna badineyso. So marka waxaa u baahannahay, xaggan waxaa igu jirta zayt zaytuun waaye oo maxay ah hal qaado oo weyn ah insha Allah, iyo xabad ukuna insha Allah. Xaggana waxaa ii taalo saliidda oo xabasowdada waaye. Xabasowdada saliideeda, subxaan Allah, laguma gaaro wallaahi. Timaha se u bixinaysa kheyr alcaadi ah waa timaha hadduu kaa jajabaayo waxaa samaysan kartaa insha Allah. Waan iniin soo gelinayaa, saliido kaleetaa ku darsanaysaa. Soo timahaas jajabaayo waxaa ku dhahay mar dambo iskuma arkaysid. Timahana way bixisaa, wayna madoobeysaa teeda kaleete. So xaggan waxaan ku haystaa vitamin E oil waaye, vitamin E oil insha Allah. Xaggana plain yogurt waaye ama sabaadisa u garanaysaanba. So marka nafaqadan maasha Allah cajiib waaye, nafaqooyin badan maxay ahayde channelka ka buuxo. Haddii aadan arkin asxaabay, dib u raaca oo aa ka helaysaan. So waana soo gelinayaa insha Allah maxay ahayde nafaqooyinka loo badan hadduu Rabbiga Raxmaanka ah ii saamaxo. Marka hadda waxaa isku dardarsanaynaa alaabaheena insha Allah. Xaggan waxaa ku haystaa baaquli, ukuntiyaa soo jebiyey, bismillaah. Nafaqadan maasha Allah ani waan jecelahay, timaha way ku bixinaysaa, way ku dheerdheereynaysaa maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa yogurtkii, adi inta kugu filan. Ani hadda intaan ku daray waa kubaayadda haafkeeda, yacni koobka shaaha lagu cabo haafkiisa saliidii. Marka timahaaga hadday yihiin timaha maxay ahayde khalalan, dad waxaa jira timahooda, dad oo haysto timo oo qalalan. Marka timahaaga hadday qalalan yihiin maxaa sameysaa? Ani meesha hadda aan saliidda kaga daray, adi batar kaga darsan insha Allah. Batarka waxyaabaha timaha qooyo uu number one ka yahay maasha Allah. Marka waxaan ku darayaa vitamin E oilkii, adi taqriiban qaadada yarta insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa xabad sowdadii, ayadana waa qaadada yarta insha Allah. Isku walaaqayaa marka si fiican maxay ahayde isugu dhex galaan. Taasaa maasha Allah. Alaabta waxaan ku dhahay maasha Allah cajiib waay asxaabay, tijaabiya, ha ka caajisina insha Allah. Wax markaa tijaabiso insha Allah 2 week ama maxay ahayd 3 week wat, haddii maxay ahayd ku anfici weyso, soo dadku isku mid ma aha, ku kale haddana tijaabi insha Allah, yaana la caajisin asxaabe. Mar walibana waa inii sheegaa timaha maasha Allah maxay ahayde haddii biyaha ay kugu yar yihiin timahaagu ma baxayaan, waayo biyihiiaba kugu yar soo maaha. Qofku waa inuu biyo badan maasha Allah cabaa si maxay ahayd timihiisa ay u qoyaan, ay u baxaan, cidiyahaaga maxay ahayd sidoo kaleete. Marka biyaha badan asxaabay badsada. Abaayaal ku dhahaya arkaysaa biyo badan ma cabi karayso, maanta dhankaadii ay qabanayso. Mar waliba wixii dan kuugu jiro adiga maxay ahayd caafimaadkaaga ku jiro inaa war aa ka keentaba maasha Allah ma ahan. Soo waa inaa isticmaashaa, beri haddaa keliyaha beesha ka waran. Marka alxamdulilah waaba haysataa biyo, alxamdulilah dheh. Dadaanan haysan biyo ay cabaan. Marka nimcooyinka Rabbiga Raxmaanku ina siiyey ay ka faa'iideysana, alxamdulilah aan dhahno. Marka waatanaa nafaqadeeni, timahaaga marsanaysaa, timaha si fiicana u marinaysaa ilaa lafta hoose gunta, yacni lafta hoose madaxa. Soo waa ku mashaajeynaysaa mar weli markaa wax madaxa marinaysaan asxaabe.
Ku masaajey, si fiican ugu masaajey. Dan maxay ahayde, bac madaxaaga ku xiro. Adiga 2 saaca ku joogi kartaa, 1 saac, inta adi aad jeceshahay, insha Allah wax dhib ma lahan. Wiigina sidoo kaleete, maxay ahayde, intii adi maxay ahayd aad time u helaysa, sida adi aad time u helaysa adaa og. Wiigii saddex maraa marsan kartaa, ka badan, ka yar, marka mar waliba sida aad time u heleysaan. Marka insha Allah ka faa'iideysta akhyaare. Waa ini salaamaya xabiibaat galbi. Insha Allah saa hore inigu soo sheegayna, maxay ahayde, waa soo gelinaya nafaqooyin badan, wayna ka buuxaan janalka. Hadda tan timaha inii dheereynaysaa, waa idii badinaysaa. Maxay ahayd, haddii kaa go-ayaan, go-itaankay kaa ilaalinaysaa, go-itaankaas ay go-ayaan way maxay ahayd way joojinaysaa. So vitamin E oil iyo waxaa ku jirta saliidda xabasooda. Saliidda xabasoodada mara horta waxaa uga soo hadlayaa insha Allah gooni, cashir gooni aan ku qaadaneynaa, faa'iidadeeda lagama sheekeyn karaayo. So iyo waxaa ku jira yogurt. Yogurtkan waxyaabaha timaha aadka ugu fiican waa iyo lafta hoose ee timaha uu shaqo ka qabtaa. Marka isku dadaala akhyaare. Waa ini salaamaya xabiibaad galbi, meel weliba aad joogtaan, mar weliba si ay la socotaan iyo sida kommentiyada wanaagsan ay igu soo qortaan, waa inigaga mahad celinayaa. Cafwan, maanta hergaba ihaay, macleesh. Waa inigaga mahad celinaya. Waxaa ini leeyahay jazaakumullah alfi kheyr insha Allah. Adduun iyo aakhira waxaa inii rajeynayaa kheyr, jazaakum Allahu aljanna. Haddii ay nagu cusub tahan, insha Allah subscribe janalka kusoo biir, meesha gaduudan taabo, deen gambaleelaha raaci. Haddii ay ka heshaan, maxay ahayd xabiibaati, insha Allah hadda waa like iyo maxay ahayd iyo share iyo comment. Wajazaakum Allah alfi khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, fi amaan illah cazuulaati.